Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan baad maqlayseen oo lagihiinna ay ku soo dhacday: Oog ha laga soo baxo, Oog ha laga yimaado, ciidanka Oog ha laga soo saaro Laascaanood oo Oog ha la keena maan u jeedaa, ha laga soo baxa Laascaanood, annagu dagaalka kuma jirno, xuduudka mahooyadiin baa leh. Maanta meelaha laysku haysta lagu dagaalamaya huwantii ay weli doonayso inay maaragtay ay ku dagaalanto oy maalin walba dhiig iyo la soo doontaan dhibaato waa dhulkeennii. Haddabadu fiirsada, waa dhulkii ay nagu lahaayeen qolooyinkii hala keena ciidamada. Adduunyada haddaad u fiirsatid, meesha meelaha ugu dagaalka badan leh dhinac walba lagaga hareeraysan yahay, Israa'iil baa ka mid ah. Israa'iil waxay samaystaan wax la yidhahdo security buffer zone ya oo aan loo soo dhaafin. Meela ay aan iyagu lahayn ayay qabsadaan, waddamo aan iyagu lahayn oo Beirut ka mid tahay oo yaa Syria ka mid tahay, oo waa si ay dadkooda u ilaaliyaan. Maanta laakiin in Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo lagu dhex dagaalamo waxaa sababay dadkii innaga inaga mid ahaa weli iminka aaminsan ee iminka maanta qaar baa waxay ku leeyihiinba yacni dagaalada ay huwanta ku soo qaaday SSB iyo dhulkaa Habar Jeclaa ay degaan ku soo qaaday waxaa ka dambeeya Muuse Bixiyo. Muuse Bixi baa doonaya inuu doorashada kusii dheerayso. Hadda waa doorashada iminka ololaheedii baa lagu jiro ee dhowrka cishay nooga hadheen ayaa weli laynagu leeyahay carqaladaha Muusa wada. Waa bal dadka mentalitygoodu cayinkaa yahay, dadka maskaxdoodu cayinkaa tahay, een cadow iyo saaxiib kala garanayn iyo waxa lagula dagaalamayo yaa ma dadka noocaasa ayaynu hodhow talo wax u dooranaa. Maanta miyaad aragteen xisbiga Waddani wax ka hadlaya halka dagaalkaa ka socda? Ma arkaysid, mana maqlaysid, mana yacni waa wax markii horeba ay diidanaayeen oo ay dhinacay dee la lahaayeen gacansaarka waa logeydeen. Qolooyinka Habar Jecle ee odayaasha Ictisaam iyo qolooyinkii kale ciidamada kala furfuray, weliba kuwa Waddani ku jira, Habar Jeclada Waddani ku jirta, waa qolooyinka ciidamada furfuray ee SSB da ka hortegeen. Halka waxaanu ka samaynaynaa meelo maaragtay ganacsi baynu ka dhigaynaayo. Nin aan ku ogolaynba inaad jirto oo Somaliland qabiil ahaan iyo isir ahaan u neceb ayuu doonayaa inuu la samaysto oo yidhahdo waxaanu samaysanaynaa ganacsi. Bal waalida intaa laga eego dagaalkii iminka dhacay oo dhan, sida ay qolooyinkii garaadadii ay u turjumayeen, ay doonayeen inay maskaxaha dadka maxasta ah ee waxba garanayna primitiveka ah u dhex fadhiistaan, waxay ku odhan jireen: "Annagu Somaliland lama dagaalamayna, Muuse Bixi baan la dagaalamaynaa." Waxaad moodaysaba inay garaadadaasi ahaayeen xisbi mucaarida oo ka mid ah Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, siday ugu dhigayeen qolooyinkaa Waddani taageersan. Weli alaankaana tiibaa taagan oo dagaalada halkaa yaalla guul laga gaari maayo ilaa isku dhinac laga wada noqdo, dadkuna ay isku wada cadow noqdaan. Dadka reer Somaliland, cadowga Somaliland waa inaynu ka midaysnaano, laakiin iminka lagama midaysno. Qaar baa kuwaa u haystay dagaal sokeeye inagu lahaa wixii ka dhacay Laascaanood. Dadkii Caabud waa ka imanayay, dadkii Garowe kasoo dagaal tegey, dadkii Gaalkacyo kasoo dagaal tegey, dadkii Jigjiga ka yimid, dagaal sokeeyo wixii meeshaa ka dhacay, lacagihii Minnesota laga ururinayay. Weli waa dadka waa saan idiin idhaahdo, saaxiibayaal, in had iyo jeer idinka dhacdhiciyo: war xisbigaa Kulmiye, xisbigaa Kulmiye ha lagu doorta arrinta caynkaasa, difaaca qaranka. Waayo qof aydaan isku cadow hayn isku dhistini maba noqon kartaanba. Isagu qofkan cadowga uma haysta. Maanta nimankan duulaanka soo qaaday cadowga uma haystaan. Wuxuu ku leeyahay Muuse Bixi baa soo diray. Muuse Bixi iyo Dhulbahanta goormay iyo huwan goormay ayay alliances noqdeen? Goormay saaxiibtinimo iyo waxaa maaragtay goormay ka dhexaysay inay maaragtay arrimaha caynkaasa fuliyaan iyo go'aamo wada fuliyaan? Wallaahi yaab, yaab Ilaahay keenay, yaab yaa. Halkaasi waa mid. Waxaan halkan aad iyo aad, aad iyo aad yani mahadnaq uga dirayaa dadkii reer Somaliland, weliba Kulmiya iyo Horseed, sidii ay maanta United xulafada u ahaayeen, iyo mujaahidkii Cabdilaahi Durowal, sidii ay maaragtay awooddooda ay noo tuseen magaalada Hargeysa, inkasta oo ay doonayeen qalalaaso inay ka dhex abuuraan qolooyinkii Waddani. Oon arkayay Arabkii Waddaniga joogay baa lahaa maya waa lacayn karo dagaal, mid lahaa mid baa dilaya, muxuu uga daba tegi waayey, iyo dadka noocaas ee waxyaalaha maaragtay caadifada ah ku ololeynaya ee xisbiga Waddani ku jira. Waxaan leeyahay waar ka waantooba waxa ummadda kala kaxaynaya. Waddankani wuxuu u baahan yahay midnimo.
Wuxuu u baahan yahay qaran la wada difaaco. Wuxuu u baahan yahay dadka halganka ku sultan ee hogaaminaya inay waddanka leadershipka kasii ahaadaan, waayo iminka laysma aamini maayo. Cadowga activeka ee qoryaha inoo sitay maanta gobolada bariga ka dagaalamaya ayaabay qaar weli u haystaan inaynu saaxiib nahay, kuleeyihin Muuse Bixi baa soo diray. Yaa Muuse Bixi ayaa soo diray bayna leeyihiin. Waa halka la kala taagan yahay. Qaar baa u haysta inaan Muuse Bixi u taageero reer ahaan iyo waxa maaha. Waa halka uu ka taaganyay qadiyadda iyo dagaalka iyo difaaca waddanka. Yaa cadowgii Somaliland ku soo duulay, jabkii ciidamadeenna ku dhacay, wixii ay maleegeen xisbiga Waddani iyo dadka ay cagaha ku qaataan ayaa maanta la doonayaa in laga dhaadhiciyo oo layna yidhaahdo waxaa ka dambeeyey oo dowladdaa ka dambeysay. Dowladi dowlad noqon mayso haddii ay dadkeedu supportka kala noqdaan. Waanaynu u taagnay wixii uu lahaa Cadde Gude: annagu dagaalka kuma jirno, annagu dagaalka waanu ka soo fikiraynaa, yaa iyo dhabarjabintii buurta Gacanlibaax. Marka maanta waxaan doonayaa bal Habar Jeclada Waddani taageersan, maxaad ka damacsantahin xisbiga Waddani? Maanta waa inu soo saaray statement waxaa meeshaa ka taagan. Kolla laba farood baad taagaysaan, kolla saddex farood baad taagaysaan. Isagana taaga de imika, yaa ilaa isaga xataa taagaysaan. Waaba fahmi lahay ma sheekadiina soo socoto. Waryaaleheen, waryaaleheen, arrintu meel xun bay maraysaa. Koobadhaa doorashadaa aynu ku kala baxno. Doorashada annagaaba iminka u baahanba waxaan in la kala gareeyo, yaa in la kala gareeyo. Marka idinkuna reer Waddaniyo waa inaad arrinkaa ka soo hadashaan maanta. Qasab bay idinku tahay inaad meeshaa taagan tihiin weli la ogaado. Ma inaad halkii hore taagan tihiin oo tirahdaan annagu dee dagaalkaa kuma jirno oo sidiinii soo caddaysataan, yaa ilaa annaga waxay noo noqonaysaa waxaan doorashada ku galnay arrinta caynkaasi, yaa ama waa inaad tirahdaan waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay dadka xaggooda iyo territorygooda iyo dalkooda iyo maaragtay carruurtooda u dagaalamaya ee weliba SSB da u badan iminkan cidina ugu tegin, yaa